Rabbiga weyn raalli ha idinka noqdo. Caawa waxaan gadaal noogu celiyey inaan madaxweynaheena qaranka intii u qabtay inaan isxasuusino. Waa muhiim in aan soo qaadano waqtiyada qaarkood ee aanaa noqon jisaar. Wadankii waa u darsaday, dowladnimadii aa u darsatay. Maasha Allah, Ilaahay baan ka baryayaa qarannimada Soomaaliyeed inuu Eebba soo celiyo. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qaaliga, dal iyo dibad, meel kastoo aad joogtaan. Habeen wacan oo wanaagsan. Ayaantan waa la kala maqnaa, waa la iska yimida, waa la soo aruura. Maasha Allah, Ilaahay baan ka baryayaa inuu dembigayga iyo dembiga waalidkeen uu dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf. Inta bugto inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabta inuu Ilaahay u siyaadiyo, waalidiinteedii intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, dalkayagii barwaaqo sooran inuu Ilaahay ka dhigaan Ilaahay ka baryayaa. Annagana kuwa jecel inuu Ilaahay naga dhigo, because haddaanaa qaranka jeclayn, annaga lafsadeena waxba ma nihin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Waxaan caawi heestaas ugu soo galay oo madaxweynahaygii anigu aan waqtigaa joogay, anigu aan weli aan ku taariiqanaya oo aan u xusaya oo maskaxda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka guuxaysa aan u xusaya ama aan usoo qaato, waxay tahay qarannimada ciidankayaga meeshii uu joogay, dalkayagii sidii uu ahaa, dayntii oon aan ka bixi lahayn, maxay tan cunaqabatayntan hubkaa oo na saaran oo aan ka tegi lahayn, waxyaabo badan oo la suubin lahaa baa saaka dib looga dhacay. Ugu dara mar kale inaan idhaahdo maantay oo inuu asaga madaxweyne uu yahay weli ay maskaxdeena ay ku rumargaraysan tahay baan caawiystaa usoo qaatay. Dhammaantiina soo dhawaada. Dalkayagii waxa ka socda waad u jeedaan, dalkayga wax ka socda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahada u sugnaatay, Rabbiga weyn ee Raxmaanka ah. Waxaan u malaynayaa inaysan dowladu dalkayga jirin inaysan ka dambayninin, ina Farmaajo dowladu inaysan ka dambayninin. Waana waxaan anigu aaminsanahay, ummad badan oo Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin. Ilaahow been afkayga ka dhowr. Shalay waxaa leeyahay cunaqabatayntii hubkaa la diiday, waa loo soo diiday. Adeer qolo maataa, aniga hubka in loo diido raalli iyo barkow baan ka ahay, lambarkow baan ka ahay, because hubka markii la fasaxo qabiilaha lagu gumaadaya, qabiilaha qaadanaya, gacanta u gelaya, dad ammaanka sugi kara bataatanba ma joogaan. Anigu waan soo dhaweynaya in la diido 99%, because haddii hubka inta la qaato aniga beri la igu dilo ama qof walaal ah lagu dilo oo cid inta gacanta loo geliyo, waa dhibaatay leedahay. Anigu waa soo dhaweynaya. Imaaraadkii uu ka daba ordayay, Carabtii shalay uu ka daba ordayay, saaka inay dabada dhulka dharjac ugu siiyaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Ninkii bulshadiisa ka taga ama Afrikaannimada iyo madowga uu yahay ka taga, waxaad ogaanaysaan mar kasta ninka cadaankaa inuusan adiga asxaan kuu samaynayn, ama Carab aad ama wuxuu doona ha ahaatee, inaad adigu Afrikaan ah u taho, sida aad jismigaagaas u madow yahay inuu qalbigaaga u madow yahay inuu u haysto. Waa ka reebi weyne. War Imaaraadka, war annaga Carab asxaan nooma hayso, war ka joog, waqaqaf fulul fulul. Masraa la taga, Imaaraadaa la taga, Masar baa la taga, Imaaraad baa la taga, waa lagu duula, waa la kala duula, waa la soo duula, wixii oo dhan. United Nationka maxay ka yidhahdeen? No way, wax loo fasixi kara lama arko. Horyaada qaada barnaamijka caawa xasaasiya, geeya caawa nabad iyo nolol, dhaqaajiya caawa, dhaqaajiya najaasi ay soo dhugdhuganine, geeya xaafadii laga xukumay. Meeshaa markaan soo fadhiista war sugan baan keenayaa. Dadku fikirka waa ku kala duwanaan karaan oo inaan kulligeen isku fikir aan noqono caqliga ma gelayo, laakiin mabda'a anagoo qarannimada dalka Soomaaliyeed oo dhan waa wax naga wada dhexeeyo, annaga dhan aan wada leenahay. Adiga gaar uma lid, aniga gaar uma lid, dhammaanteenoo isku duuban baa iskale. Ilmaha caawa halkaa ku dhashoo Yurub ku dhashay baa iskale. Waxaa wax ku leh kan dalkii joogaa wax ku leh. Wadanka annaga dhan waa naga wada dhexeeya. Maxaa loo baahanya marka? Caqli iyo maskax iyo dalkayaga inuu horumarno, horu maro, inaan isku darnaa la rabaa. Ma ahana inta loo orday in la yidhaahdo xaala suubaa may, xaala suubaa may, xaala suubaa in la yidhahdo ma jirto. Ta kale oo labaad, odagii baarlamaanka asagoo ka cararaya wuxuu sii istaagay gal muran. Gal muran maxaa jira? Maxaa ka jira gal muran? Maxaa yaalla gal muran? Ayaga dhanba waa wada mucaarad. Waxa gal muran kasoo jeeda, wallaahi oo bilaahi, hal nin oo caawa aan isleeyahay ma sheegin, istakfirullah, wiilal dhifa, laakiin horta anigu kuwa aniga cidayda kulligood waa wada mucaarad, waa najaas aruurtay, kulligood waa wada mucaarad. Gal muran buu isku sii daayay. Ab caawa hadduu yidhahdo Xarar Dheeri waa tegi karaana, asaga dhan baa shaydaanul Shabaab ah.
Wallaahi shaydaan Shabaab waa ayagoo dhan. Hadduu yidha caawa Xarar Dheeraan aadayaana, gogol baa loo fidinaya, because waa isku group, waa niman ilma adeeroo isleh. Nimankan filla ku kaadi fadhiya iyo nimanka halkaa joogaan waa same, waa ayagii oo shaatigii noo soo kala bedeshay. Markaasi wuxuu yidhi baarlamaankii baan ka dhuumanayaa, waa inaan halkaas aadaa. Kuwa badan oo saaxiibaday ah oo mucaarad aan isku noo mabaadiida, anigu sidaydaba horta qarannimo un baan u dhintaa. Xisbiga anigu aan ku jiro qarannimaan ku raacaya. Wax qaran ka sokayso oo aniga ideeqa bataatanba lama arko. Qaran Soomaaliyeed baa ideeqa. Ciidda iyo calanku inuu saa inta u babado caalamkao dhan uu taariikh calankaa bulugle ah. Hal calan baa ka qurux badan, calanka labaad waa asaga, calanka Sacuudi Carabiya ee tawxiidka ku qoran, because tawxiidka wax ka qurux badan lama arko. Kaaska labaadna waa aniga calankaygu adduunka saa uga babanaya inaan arkaan adduunyada aan uga jecla. Inay gabadhaydu dhibtooto ma jecli, inuu wiilkaygu dhibtooda ma jecli, inay maxay ay toonay adeerkay dhibtooda ma jecli, inuu awowgay dhibtooda ma jecli, inuu wiil kasta oo Soomaali ama hooyo kasta oo Soomaali ah ay dhibtooto ma jecli. Maxaan rabaa? Adaro biis aan ku wada noolaano. Dhulkayaga kalluunkiisi waa la gurtaa, dowlado shisheeyaa gurta, cid la xisaabtamaysa malasaaka. Wuxuu leeyahay inta dhoobac dhoobac iyo dhoobac dhoobac yiri bu wuxuu sii istaagayaa ee meeshii ii sheeg ahayd, wuxuu sii istaagayaa Gal Muran. Maxaa Gal Muran ka jira? Beledweynaa lagu baaba'ayay. War ninkii Cali horta Jayta yaa arkay? Wow, baafin odagii Jayta yaa arkay? Xamar baa lagu xirtaa le, odagii waa lala-aya. War yaa arka Jayte? Baafin, baafin, Jayte baafin. Odagii Jaytaa waagii waxaa iri war meeshaasa aadin Jayte soomaahin horta Guudlaawe iyo Jayta waa saakay darsama. Guudlaawe shawi Cali Kaban Suweynow ahaa. Ha Jayta waagi waxaa iri waraa aadin nimankaan filla ku kaadi fadhiya waa nahaabiin. Ilaahay baan ku dhaartay, gaan hadduu jiro, gaan Soomaaliyeed hadduu jiro, uqsuma billaahi alcadiim, waa nimanka filla ku kaadi fadhiya, waa kalaab aruurtay oo isku tagtay. Markaasay waxay ku leeyihiin markay arkeen baarlamaankii baa waxaa la yidhi baarlamaanka waa in lagu jaawareeriyaa madaxweynihii shaquu jira. Intaasaa Hiiraan dagaal ka socday, cag ma uusan dhigin 3-4 bilood oo 1000 bilood baa saa Beledweyne Xawaadle uu dagaal ugu socdo, qararaf qararaf ka tag. Waxaa ka horeeya kalinka shanaad iyo Koonfur Galbeed iyo kalinka shanaad oo laga sii galay baa ku xigtay. One day asagoo ka hadlaya maaragteen saaku marka dhoobac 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 inta yiri wuxuu yidhi waxaan aadayaa Gal Muran. Gal Muran maxaa yaal? Gal Muran maxaa yaal? Maxaa yaalla Gal Muran? Car inta degaan uu yidhi caawa Ceelbuur baan u hayanaya, Cadaadaan tegaya, Dhuusamareeb baan tegaya. Caawa hadduu yidhahdo baalkii baan tegaya, baashii Ceelbuur baan saa u dhex istaagaya, Xarar Dheeraan saa u dhex istaagaya. Ilaah wixii igu ogaya kuwa joogiya isaga waa saaxiibo, waana hal xisbiya isku yin, waa la soo dhaweynaya. Annagu marka kaarti noo keenaya haye meel allaala iyo meel ku dhimanaya iyo meel uu ku baaba'aya ma taqaanid. Kuwo badan oo saaxiibaday ah oo maxay ay toonay xisbiga dam ka sii Shabaab, shaydaanu Shabaab ahaa, ya xarakatu shaydaan, kuwo badan oo ahaa baa caawa jagadoodii la wada casilayaa, waa la wada casilayaa. Xasan Mooryaan waa beenaale. Xasan adeer qola maa tahay weliga iyo Allahay madaxweyne naagtaan ku dhahayn waa aniga weligay weligay. Haddii Soomaali oo dhan aniga iyo adiga aan ka soo harno, wallaahi baana wandhay madaxweyne kulahayn, wandhay naagta ku tiraa never inaanan ahayn. Dowladda waxaa filla ku kaadi jooga caano liin lagu lisay, liin caano lagu lisay, firiridhig lagu siiyey baa xaggee ka tihiin? Weligay iyo Allay ku taageeri bay noloshayda inta ka dhiman, because shalay waxaad ahayd calala uusay askartaadu ahaayeen. Saaka waa Macawisley, barina waxaa keenaysaa shaatiley. Hadda Macawisley waa fashilanta. Intaasa markuu saaka uu ka degayo oo uu aadayo shalay waxaa wuxuu dagaal ka socday masaajid Hebel Guduud miyuu ahaa baa dagaal ka socday. Laba cidoo ciddiisa asaga jifadiisa ah oo Abgaalaa isdilaysay, xataa kala jooga ma uusan dhihin. Waa tuug qaa'in ah oo bayraalo ah. Xasan Mooryaan waa beenaale. Waraysigiisii oo kumbuleed baan lahayaa isagoo le dadka ha la dilo, madaxyada ha la jabiyo, hadhowna Shabaab baan ku nabaynaa, ganacsadaha ha la dilo, hadhowna Shabaab baan ku nabaynaa, kan kale ha la dilo, hadhowna Shabaab baa dilaan leena. Dadkii kuraastoodii oo lahaa oo 4.5-ka loo lahaa oo ummad Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd, wixii oo dhan waa uu qaatay. Markaasuu keligiis isagiyo niman fila ku kaadi dhex fadhiyo reer abtigay ah, reer abtigay oo dhan ma wada ahna, tuuga ah, iyo ayagii baa isugu tegay. Maxaa laga dhaadhicinaya dadka? Dowlad baa la yahay, dowlad baa la yahay, dowlad. Qof kastana hala dilaaliyo, hooyooyinka hala dilo, oo dadka lacagta haysta hala dilo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaliibkayga oo buuxa oo ful ah waan sugaya, waana soo daynaya. Naagta soo daysaa waa aniga. Bal Ingiriiska inta u tagta anigay soo dacwe.
Beenbeen iyo baraf barafaad baratay. Shaydaayow labada cagood loo yeera. Halkaa intaan fadhiyana weligay ku dhaafmay, wandhay naagta ku dhaafaysa mi haddii Tawraad iyo Injiil la aqriyo. Maamul xumada, ciyaalka ciidanka ee masaakiinta ee la dilayo, kuwa saraakiisha ah ee la baabi'inayo, kuwa nise ah ee la baabi'inayo, kuwa baalkii ciidankii ciyaalka yaryarka ah ee quruxda badnaa ee wiilal iyo gabdha ah, saaka qaarkood inta wada carareen ay Ugandha wada galeen, Kenya wada galeen, maalinba ninba meel uu aaday. Yaa hoogaas iyo alaagaas ka tiriya? Aa wiilashayadii, aawa gabdhaha iyagii sirdoonka u quruxda badnaa, aawa ciidankayagii ammaanka iyo nise iyo wax walba ah, Haramcas iyo Gorgor iyo ahaa, aawayo ciidankayagii? Xaggee la geeyey? Yaa loo geeyey? Suu ilaayaa maalin walba ubka caalamkuna waa inuu naga qaadaa. Wacalaykum asalaam waraxma. War soo dhawaada, baalka isku geegeeya. Caawaa dhigdii bay iga taagantay. Mashxarad baan caawa la dabaaldegaya, saan u mashxaradaya shala dhal ilililililile ulahaa. Ilaahay Xasan aan UN-ka aysan xabadaba aysan ku furin baan nasiib leeya, wallaahi oo bilaah. Si u sii ordayu cida islaameed dalaq ula dhiila ku baabi'in laha qabaa'ilo islaameed. Hadda Masaari hubay keentay, maxaa kuu saaray? Uganda hubay keentay. Waa ka gurigii uu deganaa uu hubka uu ku shubtay yuu u dhiibay? Yuu u dhiibay? Saaka kuwa asaga saaxiibka la ah, kuwa asaga saaxiibka la ah baa ugu horreysoo tiri waa qaa'in tuugaalo oo been ah, beenaalo ah. Yaan loo dhiibin hubka? Ma meeshan bilaasha u farfadhinaa? Meesha ma bilaasha u farfadhinaa? Intaa waraaqa iyo riboor iyo adduunyaa lagaa daba qoraya. Mas-uul inaadan ahayn, mas-uulna aadan ahayn baan kaa daba qoraynaa oo filla ku kaadi adiga iyo nimanka ii sheeg, nimankii ii sheeg, shaydaan, Xarakatu Shaydaan Shabaab, Xarakatu Shaydaan Shabaab ya iyo adika inaad filla ku kaadi cunada aad ku wada cuntaan. See loo qaadaya marka? Koonfur Galbeed baa dalaq ula leedahay, Puntland baa dalaq ula leedahay, Somaliland baa dalaq ula leedahay. Yaa kuu dhiibaya hub? Yaa kuu dhiibaya? Xawaadlaa dalaq ula leedahay, haye, oo aad u dhiibaysaa Cali Kama Suweyne haddaad rabtid. Yaa kuu dhiibaya marka hub? Yaa lagu aaminaya ninka ciidankiisi loo diiday ee ciidankii xataa lagu aamini waayo, ciidanku ay wada diidano? Adeer qolo maalahaati lahaa ninka ciidankuu dhiibanaya waayo. War anigoo halkaa fadhiyaa kun goor ku dhaama, kun goor anaa kaa horeeya, because afkaaga iyo labadaada dhagood isma maqlaan. Anigu waxbaan mucaaradaya, toos baan wax u diidaya, waxbaan yeelaya, toos baan u raacaya, waxba igama dhexeeya. Laba iyo been iyo qululuf qaralfle iyo ha ka yaabin. Aleelo u garaacan maya, aleelo u garaacan maya, qabax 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 uga siin mayo. Wallaahi haddaan meel raacayo, reason iyo qodob baan ku raacaya inuu wiilkaygu ku nabadgelayo, gabadhayduna ku nabadgelayso, calankayga buluugnana uu sharaf iyo dadnimo uu ku yeelaya. Anigu ku taageera ma taageera, anigu shaksi ma raaco, qabiilku ma raaco, qoysna kuma raaco. Qabiil hadduu qiimo leeyahay, 40 sano baan maraynaa. Qabiilkee wax u da'een? Qabiilkee wax helay? Qarannimaa iga badan. Anoo qarannimo Soomaaliyeed u jeedana, wallaahi baana jifo iyo qabiil iyo qoys iyo nakanaa kugu xiga iyo midna aana ku raacayna. Hadduu aniga ila dhasho qaranka Soomaaliyeed xadgudubku ya joojiyaan leh. Doofaaraa ku dhalay, jooji waryaa, najsiyow najis ku dhala, jooji. Because mid aakhira ii raacaya ma jirto. Waxaa aakhira ii raacaya midka maskiinka ah ee xoolihiisa loo celiya. Aniga aakhira ii raacaya ducaduu ii duceeyo, cadowga aan ka fujiyo, kaasa aniga i raacayo. Cunug agoon ah oo aan madax halkaa dhakadaa u salaaxoon eedda ilaa eedda aan ilaa bisaa i raacayo, ima raacayo mid kale, ima raacayo. Maskantii waa dulduulaysa, maskantii waa dulduulaysa. Haddaba ila socota.